Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nawaal Cakes oo maanta inii soo hor fadhiday video cusub iyo war cusub iyo sheeko cusub, insha Allah. Kusoo dhawaada. Maanta maxaa inii wadaa? Gabdhaha inta badan oil faceka ayaa wejiga ka cabanayaan. Marka maanta inta yar aan ka ogahay oil faceka wuxuu isticmaali karo ayaan iiga faa-iideynayaa. Waa la kala faa-iideystaa dadka, way fiican tahay qof walba inta aa ku dhaantid inaa u sheegtid. Marka insha Allah oil faceka ayaan u faa-iideynaya. Inta badan gabdhaheena wejigooda saliid ayaa ka buuxo. Anigoo kale hadda oil face ayaan ahay, that's why aan ugu hadlaayo. Marka waa ogahay waxa dhibaatada u keeni karo oil face qofka markuu yahay. Inteena badanba gabdhaha hal iyo dhifaa wejigooda qaleel uu yahay, oil face u badannahay, wejiga saliiduu leeyahay. Marka insha Allah haddana ka faa-iideysta oil face haddaa tahay. Maalin hore waxaa dukaanka iigu imaatay gabar oo oil face ah oo haddana dheheyso vitamiinkana iga gadan rabtid, kaniinkan vitamiinka ah. Saa ujeedaan, kaniinigan dadka inta badan way yaqaaniin. Maxaa waaye? Capsules waaye. Waxaa loogu talagalay kareemada jirka la marsado in lagu darsado, asoo smoothnimo laga raadinayo. Waxaa loogu talagalay wejiga in oo la marsado, laakiin yaa loogu talagalay waay? Anagoo kale oil faceka noogulama talagelin, sababtoo ah saliid waay kan, vitaminna waay. Wejigeena already asaa vitamin wataa oo saliid leh. Marka haddaa kan ugu sii dartidna, nabraa kaa soo baxayaan, allergy kugu kacayo, wejigiyaa xoqeysaa. Marka waxyaalo badanaa kala kulmi kartaa. Oil face haddaa tahay, capsuleskan ha isticmaalin fadlan, insha Allah. Waxaa ku bedelani kartaa, maasha Allah, dacaran haya. Dacartan ayaa ku bedelani kartaa. Dacartana way kala tahay dhowr nooc waaye, dhowr company ayaa soo kala saartay. Marka insha Allah aloe vera waxaa jirtaa mid 92 ah iyo waxaa jirtaa mid 99 ah. So waxaa fiican midda 99-ka ah, 100% ah oo fiican. Midda 92 ay ku qoran tahay waa iska 50-50, aan inta badan waa arkay. Laakiin maasha Allah, midda 99-ka ay ku qoran tahay waa guarantee waaye, maasha Allah. Wejigana quruxay kaaga dhigay, smoothina waa kuu siinaysaa. Saa ognahayna midaan chemical ma ahan, waxaa waaye dacar waaye. Waxaana laga sameeyey dacarta caadiga aheeda oo dhulkeena ka baxda, maasha Allah, iyo dhul walbaba oo ka baxda iyo beer walba oo ka baxdo aa laga sameeyey dacartan. Waxyaalo badan hadda ka hor waa kasoo hadlay video, waxyaalo badan muhiim wataa ayadoo saan ah. Hadda intaa shubatid, haddaa samaysanaysid sidii wax timan kale oo qurux kaaga dhigayo kale, wiigii oo kale way fiicanta tinta in laiska hagaajiyo soomahan. Sidii haddaa isticmaalay sidoo kale afakaadhada iyo ukunta haddaa isku qaraacanaysid ama cunugaaga yar umarsa, gabadhaada yar umarsanaysid ama adi marsanaysidba, wiigii waa ku darsani kartaa dacartaan, maasha Allah. Waa timanka xariir ka dhigay, khatarayna ka dhigay, wejiga sidoo kale quruxay ka dhigaysaa. Marka waa wax iska natural ee asigaba fiican. Halkaasaa ay gudbeynaa ee dacartan wejiga, maasha Allah, waa lagu soo ogaado, ama oil face ahaw ama dry face ahaw, maasha Allah, quruxay kaaga dhigaysaa. Maxaa kaloo noo soo haray? Gabdhaha oil faceka capsuleskaas iska ogaada, iska joojiya. Maxaa marka haddaa artid wejigaaga qurux inuu ku ahaado, maxaa ku bedelanaysaa? Waay, maasha Allah, kareem waxaa ku hayaa oo dabiici ah oo maasha Allah oo Kobciye cream oil la dhahayo. Oil face waa kaasaa ujeedid kareemkaneeto, Kobciye cream oil face. Kareemkaneeto aan iiga dhaco hadda ka horna marar badan waa soo geliyay, channelkeygu ku jiraa, laakiin dadka aada uma cadeynayo. Laakiin qurux, smoothing, kaale iska arag uu kaa dhigaya. Markaa isku wadido 7 days kadibna waxaa isku arkeena dhalaal qurux badan oo cadaan, kaal iska arag aa isku arkeen. Waana dabiici waaye, ma fahamtid? Kana isticmaale oil face, kana isticmaaleysaa. Haye, jirka maxaa kuusoo haray? Jirka, maasha Allah, kareem waxaan iiga faa-iideynayaa maanta oo jirka khatar ka dhigayo, cocoa butter la dhahayo. Waa ka kareemkaneeta, kambanigeena ma ahan, waanan ii sheegaya labadanba waa kane dad islaameeda soo saartay, waa kambani kale, Kobciye ma ahan, kambanigeena ma ahan. Kanna waan iiga faa-iideeyey, kanna sidoo kale asigana waan iiga faa-iideynaya, maadaama aa halkan usoo fadhiyo inaa dadkeyga aa qanciyo ama asxaabta igu xiran aa qanciyo. Marka way fiican tahay. Haddana in badan oo lagu soo wareystay WhatsAppka, Instagramka, meelahaas oo dhan oo lagu soo wareystay oil faceka maxaa u fiican dukaanka gabdhaha sidoo kale. Marka inaan iisoo duuba fiican oo kulli isla aragno, insha Allah. Marka jirkoo kale, maasha Allah, kan iyo glycerin waa taqaaniina umaleya. Ana halkan hadda maka dhabo inaa qolka galo waa aa kasoo bixiyo. Glycerinka caadiga waa taqaaniin oo guduudka ah.
Marka oo gelka ah, glycerinkaasa isticmaali kartiin, asoo gel iyo asoo creamba wuu jiraa. Marka insha Allah asoo biyana wuu jiraa sidoo kale. Marka waa kanaan, intaba waa wada gadaa. Marka cocoa butter la dhahaa creamka. Screenshot waa ka qaadan kartiin. Gacmaha iyo lugaha, maasha Allah, quruxuu ka dhigaya. Meel walba aad joogto waa ka heleysaa, maasha Allah. Waa kaaliska arag, waa cocoa butter, lagama sheekeyn karo. Hand and body ku qoran. Waxaa waaye jirka, maadaama aa oil face tahay oo Kobciye cream isticmaaleysid, oilka jirkana kana isticmaalay. Waxaa kaloo isticmaaleysaa haddii aa rabtid, maasha Allah, dhaldhalaal qurux badan iyo waxaa la dhihi jiray khatar inaa noqotid, gacmaha smooth kuu noqdaan, lugaha smooth kuu noqdaan, waxaa isticmaaleysaa kareemkaneeto. Okay, gabdhaha inta badan markay ay imaadaan, qaarkood waxay kuleeyihiin cadaan zaa-idaa rabaa oo 7 days ama 3 days, maasha Allah. Qaarkood waxay ku dhahayaan ani ma rabi kareem oo chemical ku jiro, kareem oo waxaa la dhihi jira oo korka iga haleenaayo ma rabi. Okay, kareemka anaga ahayna korka ma haleenaayo, laakiin mid oo dabiicina waa heynaa, mid oo 3 daysna waa heynaa. Marka gabdhaha ani waa u kala sheegaa, maasha Allah, wax ma u kala qariy, sababtoo ah qofkan custom waaye. Maanta been haddaa u sheegtid, beri adi meeshiyaa fadhidaa, dukaankiyaa fadhidaa, wuu kugu soo laabana, soomaa? Marka warkii adiluu kugu soo laabana. Marka ani gabdhaha inta badan weyba i yaqaaniin, runtaa u sheegaa, wax ma ka qariy, wax walba tayadiisa iyo waxqabadkiisa aan u sheegaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, gabdhaha oo ay dhahaan 3 days cream ahaa rabnaa, waa kane, waa u haayaa, qurux dumaraa u haaya, maasha Allah. Saa ujeedid, waa kane, waa creamkan 3 days waaye. Waa gabdhaha iscadeyska ujeedaan waaye. Mana u qariye, ani waa u sheegaa, qofka runtaa u sheegaa. Maalin hore gabara ay imaatay, marka kareemkan uu naga go-naay. Markaaseyto waxay dhahday kareem ah ku cadaada zaa-idaa rabaa ay dhahday, oo chemicalna ku jirto. Ma heenaan dhehe, hadda ma haya, ani kana haya aan dhehe. Waa la adam waay alxaq. Marka gabadhii waxay igu dhahday kareem oo waxaa rabaa ay dhahday oo 3 days eh. Marka waxaan dhahay midkaan aan haynaa oo 7 dayska eh, maasha Allah, oo khatarna jirka kaaga dhigaayo. Marka maasha Allah, way gadatay, maasha Allah. Markii 4 beri, 3 beri soo marsatayna, way igu soo laabatay. Waxay dhahday maasha Allah, Kobciye inaba caadi ma ahan. Marka waa soo marsaday. Marka kareemka oo 3 dayska ee markaas cabaar kadib ayuu noo imaaday, waana karee kareemkaasita. Haddana maasha Allah dukaanka wuu buuxaa, wuu yaalaa. Marka gabadhii marka waxay sii qaadatay kareemkan, maasha Allah, oo Kobciye kareemka ee 3 dayska qaadatay intay kasii suganaysay midkan. Maasha Allah, waxay dhahday kan waa la dhacay dhahday, maasha Allah, kareemkan caadi ma ahanay dhahday. Marka maasha Allah, markay rabtana kanay marsataa, markay rabtana kanay marsataa, maasha Allah. Marka waxay igu dhahday gabar walaashay oo aroos ah ayaan ugadayay dhahday. Marka ani maadaama oo Kobciye ii yaalo, marka maasha Allah, gabadhii aroosaday u qaaday, maasha Allah, 3 days khatar uu ka dhigay, maasha Allah. Kareemkan waana qasqas waaye, dadkana looma qoriyo, sababtoo anaga dukaankiyaa joognaa, wixii saa horena iigu sheega anaga nagu soo laabanayaan. Kareemkan qasqas waaba kareem laisku dardara waa oo 3 days eh, waana oo guarantee-na eh, maasha Allah waaye. Marka wax xunna maka sameynin, maasha Allah, wax oo dhibaato dadka u geysanayana anaga maka sameynin. Marka qasqas waa qasqasna, waa isku ogtihiin soomaa, waa kareemo badan oo laisku dardaray waaye. Marka wax dhibaato oo dadka u geysanayana maaha, waa wax anaga aan soo tijaabinay waaye. Marka insha Allah saas u ogaada, waa kareemka qasqas waaye, maasha Allah. Haddii aa rabtid Kobciye cream oo natural eh oo 7 days eh oo qudaar laga sameeyey oo smoothing lehna, waa kane, maasha Allah. Marka labada kareem waa kane, dadka maloo kala qaray inta badan. Kanna waa 3 days, kanna waa 7 days, kan waa natural, kanna waa qasqas. Saas u kala ogaada dadka marka ay imaadaan. Maxaa kuusoo haray? Kareem aan dhihin, kaniinigan waxaa waaye oil faceka ma marsan karaan wejiga, laakiin waxay marsani karaan, salaadiyaa la galay, waxay marsani karaan korka kareemka ay isticmaalayaan, kan oo kale, cocoa butterka oo kale, iyo markay isku daraan glycerinka, kan way ku darsani karaan, korka way marsani karaan, laakiin wejiga ma marsani karaan. Dadka oo dry facekana way isticmaali karaan capsuleskan, free uu yahay, ayaga quruxu ka dhigaya, maasha Allah. Kareem kale waxaan iiga faa'iideyni rabaa oo dadka waaweyn loogu talagalay, ilaa 40 wixii ka koreeyo, ilaa 50 sano oo loogu talagalay maamooyinkiina, maasha Allah, ayagana inaa soo qurxini soo maaha. Marka horta kareemka caadi ahaan haddaa ogtihiin, anaga dadka yaryar managula talagelin. Waa la dukanaya xir.
Maasha Allah, Kenya haddaa joogno masaajidadiyaa noola furay, alxamdulilah, nimcada Ilaaha noo soo noqotay, maasha Allah. Masaajidkaa laga dukanayaa. Waa horaa noogu dambeysay, January miya mise Decemberkaa noogu dambeysay masaajid inta laga adamo iskugu tago. Alxamdulilah, cudurkii Ilaahay wuu naga dhameeyey. Hadda koley awalba ma jirana umaleeyahay, waxyar waxyar iska ahaa, wax zaa-idkan ma aheenin. Insha Allah haddana Ilaahay naga sii qabtabo. Marka insha Allah kareemka oo waxaan wadanay sheekadiisa oo waxa dadka oo loogu talagalay, kareemka oo loogu talagalay dadka xoogaa da-da ah ayaa inii wadaa, maasha Allah. Marka oil facekii aan ka gudubno, waa kane kareemkaneeto, collagen la dhahaa, 100% waaye. Waa kane, maasha Allah, saa ujeedin, whitening uu leeyahay, maasha Allahna waaye. Wax dhibaatada affect iyo waxaas dhanna ma lahan, way ku qoran tahay 48 hours aan arkeysa guaranteegiisa, day by day, yacni maalin walba skinkaaga maalin walba maalintii ka dambeysa quruxuu sii noqonayaa. Sanadkana waxaa waaye wuu yareynaya, wejiga quruxuu kaaga dhigayaa. Waxaa loogu talagalay dadka waaweynka ee waxoogaa oo 40-ka mise 50-ka camal gaarina loogu talagalay. Kareemada saa ogtihiin, anaga da-deena yaryar looguma talagelin. Kareemada marka horeba waxaa loo soo saaraa waxay yihiin dadka 40 sano markay da-dooda gadaal mariyaan oo 50 ay kusii socdaan inay marsadaan iyo wejigooda ku qurxiyaan, duubduubka iyo waxyaalahaas oo soo gala iyo duqnimada soo galayso inay aga ilaaliyaana loogu talagalay. Marka anagana anagoo yaryaraaba bilaabnayba qaladaa u isticmaaloonaa kareemadaaneeto. Marka insha Allah, marka maamooyinka waaweyn ayagana waa kahay, waa u keena kareemadaaneeto. Dukaankeyga way yaalaan, dukaaman kale, meel alle meeshaa joogto waa ka gadan kartaa, maasha Allah. Waa kan haddana screenshot waa ka qaadani kartiin. Kareemka waa kan, saas uu egyaa, collagen la dhahaa. Sidoo kale wuxuu wataa serum buu wataa, waa kane serumtaana wejiga ayadana lagu rugayaa. Kareemkan sidoo kale dadka waaweyn oo keliya looguma talagelin, dadka yaryar xataa way isticmaali karaan, wejigooda quruxuu siinayaa iyo bucbuc iyo maasha Allah oo kaaga dhigaa. Marka kareemka markaa isticmaashid oo saacado camal aa ku haysid wejigaaga, haddana waa ka dhaqaysaa saabuunta alla saabuunta isticmaashid. Ani saabuunta bariiska isticmaalaa. Saabuun alla saabuuntii wejigaaga anfacdaa isticmaashid markaa ku dhaqatid, kana haddana marinaysaa. Kanna waa nii furaaya. Waxaa waaye oil face iyo dry face, qof yar qof weyn inta wuu isticmaali karaa kareemkaneeto. Inkastoo ay ku qoran waxaa loogu talagalay dadka waaweyn, da-du ka yareynaya, wejiguuna qurux ka dhigaa. Saas waa saa ujeedaan, waa fahmi kartaan, waa oil waaye, wejigaan la marsadaa, saa ogtihiin. Okay, kareemkiisana waa nii furaa isigana. Dukaanka saa aga soo qaada waaye. Ani hal xaba furan wuu i yaalaa, laakiin guduhu ku jiraa. Marka kareemkiina waa nii furaya, dhexdiisa waa saan, waa wax sajal eh waay, maasha Allah waaye. Kareemku wuu labisan yahay, waa kan, saas waa kareemka ujeedaan, inaa arki kartaan ma ogi. Bacdaana kasii bixinaya. Waa kan, saas uu egi kareemka, maasha Allah. Waa kareem aada iyo aada khatar u ah waaye. Dhexdiisana weli waa ka sajal waaye, maasha Allah. Waa kareemkan collagen la dhahaa, saa ujeedaan. Wuxuu wataa xataa wixii lagu marsan lahaa ayuu wataa, maasha Allah. Waa isla aragnaa umaleeyaa. Kareemkana aa marsanaysaa, kadib waa iska dhaqaysaa cabaar markaa joogtid. Haddana maxaa marsanaysaa? Saliidiisaa marsanaysaa. Wejiga oil face hadaa tahay iyo dry face hadaa tahay, wejiga qurux uu kaaga dhigaya, smoothing. Daartid habeenkii kanaa marsanaysaa, subaxdiina kanaa ka dabageynaysaa, maasha Allah noqonaya. Qof walbana wuu marsan karaa, saan iiga faa'iideeyey. Marka waxaa umaleeyaa oil faceka way faa'iideen, maasha Allah. Dadka waaweyn way faa'iideen, dry faceka sidoo kale ayagana maasha Allah. Waa kane oil face, aan maalin kale kasoo hadli doonaa insha Allah dry faceka ee video kale. Laakiin maasha Allah, dry face waa kane, waa ku heenaa kareemka oo kubciye cream oo dry eh, wejiga qurux kaaga dhigaya, labeenu ku saaraya, maasha Allah.
Quruxuu kaaga dhigaa, smoothing uu ku siinaya, whitening 7 days uu ku siinaya, maasha Allah. Waa kaay kareemkan. Sidoo kale cocoa butterha waxaa lagu darsadaa glycerin, saa horena igu sheegay. Kaniinigana wejiga bisaa ka ilaalsana, korka waa ku darsani kartaa. Marka glycerinka iyo cocoa butterhan iyo vitamiinkana isku daree, maasha Allah. Haddaa isku qastid jirka barsid, jirkaaga smooth buu noqonaa, lugahana baby baby, gacmaha ay ku noqonayaan bajaq bajaq, soft soft, maasha Allah. Ee gabdhaha oo qasqaska isticmaala, waa kare. Qasqaska maxaa lagu isticmaalaa? Maxaa lagu xirtaa? Soksigaan aniga iloobe, dhowr jeerna waa soo geliye. Soksigaan aniheena ujeedaan, waa kaa soksigaan, maasha Allah. Lugaha hadaarta hataa qasqas hadaa marsanin xataa, kubciya cream aan ku heenaa, kareem dabiici ah aa marsanaya lugaha 7 days ah, kadibna waxaa gashan, ma fahamteen? Marka waxaa kaloo inii heenaa wejiga Aflax Beauty face pack aan ii heenaa, maasha Allah. Face packan hadda kahor waa kasoo hadlay, maasha Allah waaye. Waa qasil, waxyaalo kale badan oo laisku dardaro waaye, caanaha ku qasiya face packan. Marka maasha Allah, wejiga quruxuu kaaga dhigaa. Saa ognahay dacarta iyo qasilka waxaas dhan wejiga quruxay ka dhigaa, soo mahan? Kanna waa saas oo kale, waxyaalahaas oo dhan aa laiskugu geeyay. Marka wax yar caanaha ku qasanaya, face pack waaye, Aflax Beauty aana la dhahaa, maasha Allah. Wejiga waa kusoo ogaa. Marka waxaa umaleeya wax badan inaa ka faa'iideen. Haddana waa kasii baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.